Aan garanaynin waxa uu ictiraafku yahay xilligaasi, ilaa imikana aan garanaynin sidii ay u doonan lahaayeen ictiraafkaasi. Waxay kula noqotay meelo aan loo baahnayn, tii oo ay soo galeen dad aan, maxaan ku aqoon u lahayn oo sida Xirsi oo kale ah ay meesha soo galeen oo ay damcaan inay Soomaaliya dhinacan kalena iyaga oo ka faa'iidaysanaya burburkii dalka iyo dhibaatooyinkii dalka. Ay weliba waxaa ku soo biira ictiraafkii Somaliland interestiga caalamiga ah oo ah dawaa'ilka caalamka ah oo mandaqada Somaliland ay ku taallo aada u danaynaya. Somaliland xilligan imika waxa ay taagan tahay laba daran mid dooro. Nimankan meesha qabsadayna waxay u muuqataa niman aan ka midho dhalin karaynin amaba aan daacadba ka ahayn.